Gobolka Mudug dhacdooyin kala duwan baa ka dhacayay. Dhacdooyinkaas ciddii ay ka dhex dhaceen waxaan leeyahay arrintaas ha lagu dabaalo nabad iyo xasilooni. Waxaan leenahay Puntland Soomaaliya lafdhabar bay u tahay. Waa in laga hadlaa xukuumadda dhexe waxyaalaha guracan oo ay wado oo wixii ummadda heshiiska ku ahayd oo 4.5 ku horreeyey burburinta la burburinayo waa in xukuumaddu ka hadashaa oo Siciid uga hormaraa. Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay qof iyo cod wax hirgeli kadhaa inaysan ahaynna qofka aan siyaasiga ahayn baa garan karaa. Waxaan leenahay ummadda ha jahawareerin, wixii shalay lagugu doortay dalka u jehee. Qolyaha mucaaradka oo ra'iisul wasaarayaashii madaxweynayaasha hore ah oo Xasan ka soo horjeeda, runtii qolyaha waa bogaadinayaa. Waxaan u bogaadinayaa Soomaaliya masiirkeeda bay badbaado u yihiin. Waxaan leeyahay waa intaas aad kala dhawaataan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waa salaamayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland. Magacu waa Nabadoon Imaan. Waxaan halkan aan maanta saxaafadda u hor imid inaan ka soo jeediyo qodobo kala duwan ku aadan gobolka Mudug oo yaantan shaqaaqa ka jidhay iyo Puntland guud ahaan iyo Soomaaliya oo runtii ayana aan rabo inaan muxuun ka taabto dhanka xukuumadda iyo dhanka mucaaradka labadaba. Afartaa qodob baan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Ugu horreyn, gobolka Mudug yaantan waxaa ka jidhay arrin shaqaaqa ah oo runtii dhacdooyin kala duwan baa ka dhacayay. Dhacdooyinkaasna runtii waxay ahaayeen dhacdooyin aan lagu farxin bay ahaayeen. Waxaan leenahay dhacdooyinkaas ciddii ay ka dhex dhaceen horrayso dambaysaba waxaan usoo jeedinayaa baaq nabdeed. Waxaan leeyahay arrintaas ha lagu dabaalo nabad iyo xasilooni. Waxaa isweydiin mudan in la isweydiiyo arrimaha ka noocaana gobolka waa ku ugube, maxaa kalifaya? Raayayin aniga sibay ila tahay gobolka Mudug wuxuu ahaan jiray gobollada Soomaaliya ama Puntland u xasiloon, marar wax ka dhaceenna waa jiri jidhay. Hadday sidaa ahayd, anigu arrin baan u sababeeyey inay arrintan keentay, waayo taqriiban ilaa 8 beelood baa dhacdooyin noocaana ka dhex dhaceen. Sida aynu la wada soconno, shareecada islaamka qoonkii Nabi Muuse oo reer Bani Israa'iil la oran jiray baa waxaa la yidhi nin iska dilay. Hadday nin iska dileen, Nabi Muuse u yimaadeen, waxay yidhaahdeen Nabi Muusew, ciddii ninkii dishay sheeg. Nabi Muuse Ilaahay waa u waxyooday oo wuxuu yidhi sac gowraca ku dheh, sac gowraca buu ku yidhi. Qoladii qoonkiisii reer Bani Israa'iil buu u yimid, wuxuu yidhi sac gowraca, midabkee leeyahay bay dhaheen. Waa lagu itixaama. Waxaan uga socdaa arrintaa waa arrin aynu wada naqaano oo kitaabka mubiinka ku cad. Waxaan uga socdaa gobolka Mudug asagoo xasiloon oo aan shida ka jirin baa niman inta yimaadeen waxay dhaheen shareecada islaamka aan qaadanno. Lama oran shareecada islaamka waa haysanaa, lama oran. Beel kasta saxaafadeed bay qabatay waxay tiri shareecada islaamka baan qaadana. Shareecada islaamkuna shay fac weyn oo runtii soo jireenaho waxa weeye weligii jiray buu ahaa. Qodobkaas baan waxaan qabaa in dhibaatooyinkan ay sabab u tahay. Waxaan leeyahay arrintaas baa dhalisay konfliktiyadan badan oo dilka ku salaysan oo gobolka ka dhacaya, oo waxaan isleeyahay ummaddaa dambaabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, shareecadiisii horena ha loo noqdo. Dadku islaam buu ahaa, diinna waa haystay. Waxaan gadaal ka yimid waa waxa iska maaragtay ururadaas macasarka ay keeneen. Waxaana nasiib darro ah meel wiilashii inay kala dirirayaanoo ku le'aanayaanoo meelna mabaadi'oodii in lasoo xambaarayo oo dad ka turjumayaan, waa wax nasiib darro ah. Calmiskeed dagaal baa Puntland kaga jidha, wiilashii baa dagaal kaga jira. Haddana nimanka fikirkoodii na waxaad moodaa waddanka inuu si ugu baahsan yahay. Dabcan Kuwaas Daacish baa la yidhaahdaa, laakiin kuwo kalaa jiro oo fikirkoodu dadka dheeho. Daacish iyo Shabaab anigu labadaba khawaarij baan u aqaanaayo. Xagga shareecada Islaamka isku nusuus baa looga hadlaa. Haddii intaa uga tago, barigaas dagaalada ka socda iyo ciidanka gulahay gaareen waa bogaadinaynaa. Waxaana soo jeedinayaa in meelihii laga qabtay ururadaas hadda aan magacaabay in si fakriana loola diriro oo culimo la geeyo oo dadka mabaadiyadii qaldanayd oo ay u sheegeen in laga shubaan qabaa. Dowlad maamulkuna uu gacan siiyo culimada diinka si ay maaragtay loogu fududeeyo facilitigooda, dadkana looga liidgareeyo barnaamijyada khaldan ee diimeed ay dadka geliyeen. Diinta Islaamku waa mid mana khaldana oo wax saxa oo dariiq la yaqaana leh, laakiin waxyaala maaragtay iska mucasara baa dadka lagu wareeriyaa. Taa intaasaan u daynayaa. Qodobka labaad saddexaad oo aan rabaa inaan ka hadla wuxuu yahay xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid hogaamiyo. Runtii Soomaaliya oo aan u aragna dariiqii saxda ahayd inay ka leexsan tahay, waxa muuqdo oo hadda ay uga hor yimaadaan ma jidho. Madaxweynaha Puntland Siciid waxaan leeyahay, Siciidow, xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaa dagaal baad ku jidhay, saxaafaddana bishii laba jeer baad ka hadli jidhay, waxaana naqdiyi jidhay Farmaajo siyaabaha markaa wuxuu wada adigoo diidan. Xasan oo maanta Farmaajo ka shar badan oo Soomaaliya ay ka qaylinayso oo ilaa Saylac ilaa Raasgambooni madaxweyne u ah, haddana awooddiisu ay ku kooban tahay Muqdisho, siyaabo aan sax ahayna wax u maamulaya, inaad ka aamustid dee annagu arrintaa ma garanayno. Waxaan leenahay Puntland Soomaaliya lafdhabar bay u tahay. Waa in laga hadlaa xukuumadda dhexe waxyaalaha guracan oo ay wado oo wixii ummadda heshiiska ku ahayd oo 4.5 ku horreeyey burburinta la burburinayo, waa in xukuumaddu ka hadashaa oo Siciid uga hormaraa. Sidii uu shalay Farmaajo idaacadaha uu wax uga oran jiray waa inaan si lamida uga maqalaa. Haddii aan intaa ka weyno, odaga waa tuhmaynaa saaxiib dhow inuu Xasan la yahay baa noo muuqanaysa. Intaa haddaan intaa u daayo, Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya aad madaxweyne u tahay, haddana awooddaadu waa kooban tahay, mandate-kaagiina waa gabaabsi. Waxaan arkayay maalin dhoweyd, shalay bay ahayd baan filayaa, welibiise wasiiradu iskugu yeeray, wuxuu yidhi dalka qof iyo cod ha loo jiheeyo. Qof iyo cod wax hirgeli kadhaa inaysan ahaynna qofka aan siyaasiga ahayn baa garan karaa. Waxaan leenahay ummadda ha jahawareerin, wixii shalay lagugu doortay dalka u jihee oo dalka waxaad u jihaysaa doorasha say uga qabsoomi lahayd xasiloon. Adigaa waxa weeye mididii iyo macashiiba hadda isku haysta. Inaad baqdid adiga oo madaxweynihii waddanka ah wax walba ay gacantaada ku jiraan maaha. Dalka u jeeya baan leenahay. Qolyaha mucaaradka oo ra'iisul wasaarayaashii madaxweynayaasha hore ah oo Xasan ka soo horjeeda, runtii qolyaha waa bogaadinayaa. Waxaan u bogaadinayaa Soomaaliya masiirkeeda bay badbaado u yihiin. Waxaan leeyahay waa intaas aad kala dhawaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadaalkaad wadaana runtii waa mid Soomaaliya miro dhal fiican u leh. Dadka siyaasiyiinta oo kala duwan oo golaha shacabka ee 275 leh, waxaan leeyahay war nimankaa waxay u taagan yihiin badbaadadii Soomaaliya, ha la xoojiyo oo dadaalada ay ku jiraan ha lala galo si dalku u badbaado, doorashadii la yaqaanay mandate-kana ay u qabsoonto. Yaan iyaga kaliya lagu gooni yeelin ee ha la xoojiyaan leeyahay, oo weliba meelo kala duwan ha laga xoojiyo. Qolada hadda aan soo tilmaamay, Puntland iyo Soomaalida kaleba, masiirka Soomaaliya ilaalintiisa waxaan leeyahay loo midoobo, haloona loo wada jira baan leeyahay. Waayo Soomaaliya waxa ka dhexeeya oo hoggaanka u ah waa 4.5. Waa qaybtii ugu dambeysay maalin caqli iyo cilmiyo badan yahay wax la gaaray bay ahayd. Maantay ma la gaari karo wax kale. Waxaa lagu gaari karaa Soomaaliya oo jiha fiican aaday oo is aamintay oo ilaa Saylac ilaa Rees Gambooni waxa weeye xukunkeedu ka shaqaynayo. Intaas waa intaa. In kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Waxaynu ognahay baarlamaankii Soomaaliya inuu fadhiidoobay oo wixii loo idmaday oo hareer maray. Waxaana is leeyahay sababaha keenaya taas waxay tahay waa dadka la xusho oo runtii aan ehel u ahayn mas-uuliyadda lagu ismo. Waxaan leeyahay xukuumaddan waqtigeedu waa gabaabsi, ha la soo xusho dad ammaane leh, garan karana jihada dalku aadayo, garan kara Soomaaliya baahida ay qabto, garan kara in Soomaaliya ay u baahan tahay badbaado dhalinteeda badaha iskaga baaba'aysa iyo shidooyinka jira oo Soomaaliya runtii hareeyey dadkii ka saari lahaa baa Soomaaliya u baahan tahay. Marka isma dhaqameedada soo xula golayaasha shacabka, golaha shacabka, waxaan leeyahay war dad ammaane iyo diin leh oo garan kara waxa loo idmaday soo xula baan leeyahay. Maalin dhaweyd waxaan arkayay golaha shacabka oo ansixinaya qodob shareecada islaamka cagsi ku ah. Shareecada islaamka haddii nin xildhibaan ummad matalaya masiirkeed oo shareecada islaamka wax cagsi ah ku ah ummadda u guddoominaya, haddee waxa weeye intaasaa ugu filan damage weeye. Waxaan leeyahay marka dadku ha xusho dad la aamini karo. Waxaan filayaa maalin dhexdeeda oo mawliidka la dhigayay Gaalkacyo, waxaa laba maamul Galmudug iyo Puntland gobolka Mudug shacabkooda uu isu yimid. Odayaashii meeshaa ka hadlayay baan ka mid ahaa. Waxaan soo jeediyey dadku in ay dad ammaano leh ay wax u dirsadaan. Qolyaha Ahlusunna Waljamaaca oo runtii dad ammaano leh oo qabiilna aan ayagu dad sheer ku ah aan ahayn baa waxaan soo jeediyey in ay siyaasadda galaan. Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay meela joogta waa inay siyaasadda gashaa, waayo Ahlusunna Waljamaaca waa dad shareeco ahaanna u sifoon, muslim iyo gaala labadubana ay ka badbaado. Waxaan leeyahay marka siyaasadda waa inaad gashaan oo masiirka ummadda badbaadadeeda aad u guntataan. Taa intaas baan u daynayaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa in ay tubta toosan ay aado. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa indheer garad dumarna kuma jiro, ragna waa ku dhufo. Inta aan garanayo waxaan filayaa rag ila garan doona inay jiraan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay tusaalayaasha aan ka bixiyey in lagu toosiyey u baahan tahay. Ugu dambeyntii qodobka aan ku gabagabaynayaa wuxuu yahay, waayahan dambe waxaa badnayd dad dhalinyaro ah oo social mediaha ka hadlayo, af beelood ku hadla oo runtii siyaabo aan fiicnayn wax u dhiga. Dadka dhalinyarada waxaan leeyahay, dadkuna ay u garan og yihiin youtuberada, waxaan leeyahay ummadda caydeeda iska daaya oo ka tanasula, oo ummadda isku durkeedu waxba soo kordhin mayee, waxa weeye ka tanasula. Dadkaas waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Kuwa afka Puntland ku hadlaa jira, af beeleed ku hadlaa, kuwa af beeleed ku hadlaa jira. Intaba waxaan leeyahay iyo kuwa guud ee Soomaaliyeedba, wixii ummadda kala geynaya Soomaaliyeed ka dhowrsada baan leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.